Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu ku booqday hoygiisa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka dhex maray Dani iyo Farmaajo, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Saciid Deni hadda ayuu ogaaday Farmaajo inuu yahay ninka siyaasadda Soomaaliya waxna ka bedeli kara, waxna ku kordhi kara. Kulanka go'aamo ad adag ayaa lagu gaaray. Weliba labada siyaasi waxay meel isla dhigeen qorshahooda doorasho sanadka 2026. Waa Dani iyo Farmaajo wada socda. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qof mid baa bedeli doona. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku faahfaahi doonaa. Kulankan wuxuu ku soo aaday xilli wadahadalkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay. Wadahadalkan waxaa bannaanka ka taagnaa oo haba yaraatee aan waxba ku darsan Madaxweyne Farmaajo. Xilligan waa wejiga labaad iyo weliba mowqifka mucaaradka oo Farmaajona uu ku jiro. Saciid Cabdulaahi Deni talada Farmaajo muhiim ayay u tahay, sidoo kalena Farmaajo talada Saciid Cabdulaahi Deni muhiim ayay u tahay. Hadda ayuu ogaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni jihada siyaasadda halka ay ka jirto. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana kulankan wuxuu u yahay wadna xanuun siyaasadeed. Hadday doorasho timaado, miisaan intee la eg ayay wada yeelan karaan haddii siyaasadda iyo doorashada xilliga la wada gaaro madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dadku waxay xusuustaan doorashadii 2022 doorkii Saciid Cabdulaahi Deni iyo siduu u garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada sanadkan Axmed Maxamed Islaam, Saciid Cabdulaahi Deni waxay la socdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtuna sabab kale ma aha, shalay ayay sifo qaldan ugu xadgudbeen, maantana cimaamad baa la saarayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midna iga qora, doorashada xilligan 2026 kursiga Daarooda u socdaa, cidna iyaysan shaki ka gelin. Waa madaxweyne Daarooda madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud. Runta Ilaahay baa igu jecel. Kulanti wanaagsan. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, aadaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo biri YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube-ka labaad. YouTube-ka kale Aftahan Production ayaa la yidhahdaa, YouTube-kana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Labada YouTube mar kastaba subscribe ha ku saarnaadaano si aynan kuu siigin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Kulan adag oo siyaasadeed oo wax badan jawiga iyo xiisadda siyaasadda Muqdisho wax ka bedelay ayaa maanta dhacay. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland, musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan wuxuu ka dhacay hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho ka degan yahay. Saciid Deni ayaa ugu tegay halkaa. Markay arrintu marayso, Madaxweyne Deni wuxuu uu ku koox yahay musharaxiin aad u fara badan uu ku jiro madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo ku jira ra-iisul wasaareyaal ay ka mid yihiin Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Xitaa intuu Muqdisho joogay Dani wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin hadda wuxuu arkay jihada siyaasadda halka ay ka jirto. Wuxuu ogaaday Madaxweyne Deni ninka siyaasadda maanta waxna ka bedeli kara, waxna ku kordhi kara inuu yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka sidaas ayuu horta marka koowaad ku bilowday. Hindisaha inuu tago hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa jihada siyaasadeed ee Dani uu hadda wadadeeda qabsaday oo ku aadan xilliga doorashada iyo madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli kara. Kulanka wuxuu ku saabsan yahay u diyaargarowga doorashada, wax ka qabashada khatarta dalka uu marayo, samata bixinta iyo weliba in la helo heshiis doorasho oo wax ku ool ah. Intaa waxay kala siman yihiin siyaasiyiinta kale ama Soomaalida oo dhan badbaadinta dalka, ilaalinta dastuurka, in la helo doorasho loo wada dhan yahay. Intaa markii laga gudbo, labadooda go'aan bay kala qaateen. Madaxweyne Deni horta wuxuu ka raaligeliyey doorashadii 2022 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka codeeyey, u codeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda waxaa la qaatay labada siyaasi Dani iyo Farmaajo ciddii codod badan ayaa loogu shubayaa.
Haddii Madaxweyne Deni uu codod badan haysto, Farmaajo ugu shubaya. Haddii Farmaajo codod badan haystana, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu shubaya. Heshiiskaas hoosta ayaa laga xariiqay. Dani wuxuu u sheegay sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna inuu garab taagan yahay. Waa labada nin ee kalifay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne noqdo. Ayaga ayaana alle ka sokow labada gacmood iyo laba lugood ka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh, kursigana saaray. Maanta hadday Farmaajo usoo jeestaan, waxaa shaki kaageli inuu yahay Madaxweyne Farmaajo ninkii bedeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankaasi Farmaajo waa soo dhaweeyey, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in uunan imaan wax isbedela. Farmaajo waa nin jecel ballanta in la ilaaliyo. Farmaajo waa nin jecel in wax weliba lagu saleeyo wadaniyadda iyo ilaalinta dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay isagu inuunan fowdo ku jirin, wax alle iyo wixii isjijiid siyaasadeed inuu bannaanka ka joogo. Oday Soomaaliyeed oo dalkan maamulay haddana diyaar uu yahay. Marka haddii Dani iyo Axmed Madoobe ay garab istaagayaan Farmaajo, waa soo dhaweynaya buu yiri, laakiin ilaalinta ballanta waa wax weyn. Aniguna waxaan ahay buu yiri kubadda siyaasadda nin jecel si qabow oo degan, hadday codka shacabka noqoto iyo hadday noqoto golaha baarlamanka. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarjab uu ku yahay, maxaa yeelay haddii ay isbahaystaan Dani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo, waxaa shaki kaa gelayn madaxweynaha soo socda ama inuu yahay Dani ama inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si degan, heshiis iyo weliba isfaham ayuu kulankii kusoo dhammaaday. Haddaba maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed? Aad ayaa loo soo dhaweeyey in maanta Farmaajo iyo Dani ay isfaham siyaasadeed yeeshaan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin samata bixiyaha dalkan, qof maanta ka badbaadiya kooxda gacanta dalka uu u galay. Waxaan ognahay koox aan ka naxayn dalkan, dowladnimada aan ilaalinayn, shacabna aan shaqo ku lahayn ayuu dalku gacanta u galay. Marka si dadkaasi looga badbaadiyo, waxaa muhiima in la helo qof wadaniya. Labada nin ee maanta dalkan samata bixi kara midkood hadduu Ilaahay calaf uga dhigo doorashada 2026, anaa halkan ka sheegaya, anigaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan kaga dhawaaqaya hadda, dalkan ama Farmaajo ama Dani ayaa bedelaya Xasan Sheekh. Labada qofna midkood hadduu talada dalka qabto, hubaal Soomaaliya waxay ka gudbi doontaa mugdi fara badan oo ay hadda ku jirto, insha Allah. Heshiiskan wuxuu kaloo kusoo aadayaa xilli wadahadalkii dowladda dhexe iyo golaha mustaqbalka uu burburay, cillad ama qalad ka yimid dhinaca dowladda dhexe. Wuxuu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Deni uu kulamo la qaatay siyaasiyiin, waxgarad, shacab ka soo jeeda ama ku saami ah Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaan si kale hadalka u dhigo, u dhashay beesha Hawiye. Marka waxaad moodaa dartarta siyaasadeed ee Madaxweyne Deni iyo miisaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii ay isbahaystaan, musharax soo dhexgeli kara ama loolankaasi kaalin ka qaadan kara wallahi inaysan jirin. Waa hubaaltaas. Waxaana caddayn kaaga filan doorkii doorasho ee 2022, kaalintii Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ahaa ninkii doorashada bedelay, wuxuu ahaa ninkii doorashada guusha halka ay jirto iftiimiyey. Dhowr iyo 60 xildhibaan ayuu mar qura jug ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna isla markiiba haweystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii 10aad. Meeshaasna Farmaajo looga raayay. Dani Axmed Madoobana marnaba dagaalka Farmaajo ma aysan mahadin, iyagaaba markhaati nool ah oo kuu sheegaya. Madaxweyne Danina wuxuu leeyahay Farmaajo gardaray ugu ahayd mowqifkayga 2022 inaan idhaahdo Farmaajan filada ka saaraya. Maantana markhaati bay u tahay ummadda Soomaaliyeed siduu ula dhaqmay madaxweynihii uu ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maanta waxay taagan tahay waa un halka jihada iyo doorashadu ay jirto, xanaan iyo wada socod ha lagu wada beegsado. Waana hubaaltaas. Bal aan aragno wixii kusoo kordha kulankaasi u dhexeeyey Farmaajo iyo Dani. Aniguna halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa xogaha hoose ee kulankaasi quseeya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays siyaasadeed oo aada u xoogan dareemaya kadib markii shirkii burburay, culayskii ugu badanna uu ka haysto dhinaca beesha caalamka, golaha mustaqbalkana ay qaateen inay Muqdisho isaga baxaan, isla markaana aynan jiri doonin cid dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiista arrimo doorashada kala hadla. Hubaal markii la gaaro 15-ka bisha afraad, waxaa qasab ah inuu dalku yeesho baarlaman, waxaana bilaabi doonaa Jubbaland iyo Puntland. Waana dharbaaxo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud filowaa ku ah oo weliba salka ku haysa marxaladda dalka iyo weliba Jihada halka ay u socoto. Wixii kusoo kordha YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Nabadgelyo.